Tijaabiyey, naftiisuu la hadlay, meelihii ay ku habbooneeduu tegey, qoraaluu sameeyey, warbixinuu sameeyey, waa istijaabiyey, waa ku guulaystay, bannaankuu soo dhigay. Wuxuu yidhi waa intii ugu dambeeyay wadaanta ceelkaa laygala bixiyo. Micdii dan baa jirta. Warku waxa weeye waa bilow, gunaanad iyo dhammaystir. Intiiba waa la yidhi oo intii hadashaa tiri, aniga wariima dhinayn, laakiin inaan wax isku ogaano oo haddaan howlgelayno wax isku ogaano, qaab abaabul samayno ayaa muhiim. Waxay ila tahay 20 beri baa noo hartay, waa muddo gaaban, haddaan shaqaynaynana waa muddo lagu filan. Iska daa darajadaanay gobarnarkii iyo madaxweynihii gobolka ayaan heli karnaa haddaan niyad bira oo isku duuban oo midaysan aan leenahay. Awoodeedna waa leenahay, tiradeedna waa leenahay, caqligeedna waa leenahay, laakiin waxbaa maqan, waxay iima naqaan. Aan tashanno, haddaan wax isku raacnana waxaan soo noqdeen waxaan ka mira dhalino. Inteennana aan wax isku ogaano, inta kale Warfaa iyo inta kale aan u dayno. Si ay mudanayaal hore u sheegeen, qof walba 20 qof ha soo taabto. 180 qof aan ku joognaa, 20 markii la yidhaaho waa 3200. Intaas kaliya aan hadda go'aansano, qof walba 20 qof inuu keeno. Dadka kaloo waxaa iska tiradaa oo dheeraadka ah noo taalo, laakiin innagu hadda aan isbarno, qof walba 20 qof ama gurigiisa ha ka keeno ama saaxiibba ha ka keeno ama cid kale ha ka keeneen, inaan go'aamino in 20 qof la keeno, qof walba 20kaasuu maalintaa baskiisa soo saarto. Intaasaan go'aansano. Qodobka labaad, waxaan maqlayaa ololo kalaa jira oo dad Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed wata ayaa waxay taageerayaan dad aan Soomaali ahayn. Arrintaas waxaad moodaa inay ka soo horjeedo nolosheenna, sharafteenna, karaamadeenna, dadnimadeenna iyo ujeeddada aan leenahay intaba. Sababtu waxaa weeye, ninka aad u hiilinayso waa inaad taqaanaa umeedkaala yimid. Ninkii ugu horreeya wuxuu sheegay ninaad masaajid kula tukanayso, afkiisa taqaano, walaalkaa ah. Markaad ka doorato midaadan af aqoonin, dhaqan aqoonin, diin aqoonin, waxaa halkaas ka soo baxaysa inaad u talisay waxaadan aqoon. Waxaan naqaana aan u talino, waxaan naqaana aan isu sheegno. Warfaana waa ku guulaysanayaa ee aan dhammaystirno. Warfaa 7 beri markay ka dhiman tahay doorashada waa inuu qiimaystaa tirada uu helayaa intay la eg tahay, waayo inteennaanu markaan ballan qaadno tiradaas, waxa gadaalu yaalna uu ku darsado, wuxuu helayaa kooramka isagu uu doonayay inuu helaya in kale uu garan kara. Marka isagoo og tiradiisii inuu helay inuu doorashada galo, innaguna aan ku ridno ayaan guddoonsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer aad buu mahadsan yahay. Marka sidaa loo socotaan, gobol dalkan Maraykanka waxaa la yidhi mudnaanta waxaa iska leh dumarka ayaa iska leh. Caawa runtii hanaga raali ahaadaan, waana ka boodnay, laakiin haddeertaan waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan gabar ka mid ah gabdhaha macallinna ah, runtii aada ugu firfircoon, iskuuladana wax ka dhigta, Farxiyo Cayinte. Ila soo dhaweeya. Shacabka gabdhaha waa ku yaraysa, maxaa waay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa inaan xataa haddaan la dooran aan guul weyn gaarnay, waayo ilmaheena iyo futurekeena Warfaa maanta wuxuu yahay role model. Aniga waxaa la yidhaahaa Farxiyo Caynte. Waxaan assistant principal ka ahay iskuulka yaalo North Minneapolis oo la yidhaaho Best Academy East. Caawa kuma soo talagelin wax badan inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan u imid oo aan gurigaygii ano maanta dhan shaqaynayo, mar walba meeting galayay, aan ka joogi waayey inaan u imaado oo aan support gareeyo Warfaa haddii aan la idmo. Waxaa dhacday sanadkii la dooranayay Keith Ellison in maalintii doorashada waxaan u dhigayay arday yar oo first grade ah. Markaasaan waxaan idhi, yaa ii sheegi karo maanta waxay tahay? Wiil yar oo 6 jir ah wuxuu yidhi, maanta waa Keith Ellison maalintiisii. That means Soomaalida oo dhan habeenkaas waxay ku dadaalayeen in Keith Ellison la doorto. Haddii aan dooranay nin African American ah oo aan ku midownay diinta, ma waxaan dooran karin mid annaga walaalkeenna ah, diintina aan wada haysano, oo wiilkeena yaraa waan dhalnay ah, miyaanan dooran karin maanta? Waxaan u malaynaa waa dooran karnaa. Minnesotana, maasha Allah, dadka jooga waa dad ismuujiyey oo Soomaaliyeed oo qabiilkii xagga iska dhigay oo rabo maanta danahooda intay isu yimaadaan oo gacanta intay isqabsadaan ay meel uga soo wada jeestaan haddii Alla idmo. Waa stateka keliya oo ku leh intaas oo iskuul oo charter ah oo accommodation u sameeyo ummadda Soomaaliyeed danahooda. Waa guul aan ku faani karno, ilmaheena oo kusoo barbaarayo bright weyn oo maskaxdooda ku jirto oo aan marna la cunsuriyeyn oo discrimination lagu sameyn. Mar haddaan sidaas sameynay, senate iyo wax walba iyo madaxweyne xataa waa dooran karnaa, annagayna ugu xiran tahay. Waxaan leeyahay, Warfaa, waad guulaysanaysaa haddii aan la idmo. Waxaan aaminsanahay inaad guulaysanayso. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan inay wax kasta oo ay rabaan ay wada qabsan karaan haddii aan la idmo. Waa ku saacidaynaa xag maal iyo cod iyo wax walba oo aan awood u leenahay. Waxaan leenahay aan ku saacidno Warfaa. Walaal Warfaa, soo dhawow, waa ku saacidaynaa haddii aan la idmo.
Macalin Farxiyo intee runtii Sadiiq Warfaa waad maqlaysaa de mar haddii dumarkii ay kaceen, wax kuma dhinna, waa tagtay meesha sanadkaas waa noqotay. Marka dumarkii way kaceen, sheekada haddii ma dagaalku uusan ku jirin dumarkeena wax ma soconayaan, soo saas ma aha. Marka runtii dhan walba marka aad fiirisid, haweenkeena Soomaaliyeed ayaa ugu firfircoon, ha noqdaan dhanka waxbarashada, dhanka diinta, meel walba. Laakiin haddii Saciid Sadiiqna maaragtay ay dhaheen waan geynaynaa, maadaama Keith Ellison waa ninkii ugu horeeya muslina ay uu ku faano asi laftirkiisa, uu leeyahay kuraas kursigan waxa ay keenay Soomaali, haddaysan Soomaali ahayn kursigaa ma imaan lahayn. Maxaad u malaysay marka Sadiiq Warfaa oo Soomaaliaba ah, Soomaaliya geen karin walaalkeena meeshaasi, meesha aan geynay Keith ka kor? Diyaar ma u nahay caawa inaan geyno? Maxaa ballan inoo ah? Waa gartay ballanteena. Marka waxaan is ogaan doonaa September 13-keeda. Qofkii laga waayo maxaan dhahaa? Iska dhaaf. Waa gartay. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan nin saaxiibna aan nahay oo isaguna ka mid ah ninka ugu activesan dhalinyarada xaggeena oo hogaamin noo ah oo meel walba oo eventii wax la qabta isaga noo maamula, oo saaxiibkay Jibriil Saciid ila soo dhaweeya. Gacmo furana sidii haddaa gabdhaha ay ugu soo dhaweyseen ayaa idinka rabaa saaxiibkay inay la soo dhaweysaan isaga.
Liibaan, wareegnimadana kugu cariiriyaa diidan tahay. Telefoonkii baad iga demisay, mikrofoonkii baad iga demisay. Asalaamu calaykum. Horta gabadhi walaashay siday u sheegtay waa guul, sababtoo ah ma aha guusha laguma tiriyo inuu qofkii guulaysto, laakiin qofka markuu isku dayo karaankiisii ama uu tabartiisii isku dayo, weliba Soomaali haddaan nahay, waa guul. Ninkaan saaxiibkeeya waa nin runtii aan aad iyo aad u jeclahay. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inuu ogyahay inuusan ogeynba lama socdeen. Meeshan aan ku shiraynay, shir iska hoos hooseeya oo baan shiraynay oo qaraabiyo waxaasa u yimid. Meeshii buu nala soo fadhiistay. Dadkii meesha fadhiyay waxay u maleeyeen ninkaan inuu aniga maarata ninaan walaalanahay, waxoogaa isku egege. Marka maalintaas iyo wixii ka dambeeyey ninkan walaalaha nahay, anoo weliba sii jeclaan jiray. Wallahi alcadiim, waa nin Soomaaliyeed, nin qabiil ku dhisan maaha, waa nin qaran iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo dhiig leh oo aad iyo aad aan u jeclaa, wallahi alcadiim. Taas ka sokow, xagga lacagta anu waxaa iga daran, we need to mobilize dad Obama markuu ordayay, youth iyo dhalinyaro iyo same sex iyo whatever waxa la sheegi jiray baa dib ordi jiray. Waxaas ma qabna annaga, laakiin dad badan waa inaan soo kicinaa, waa inaan albaabada garaacnaa, waa inaan dariishadaha ka galnaa, waa inaan luuq walba marnaa ninkaan si loo doorto walaalkeena. Haddii la dooran waayo, I have no problem with that. We have done our best. Waan isku daynay. Intaan halkan hadda fadhiyey, nin baa ila soo hadlay oo anugu aan si kale isu naqaano, senator ah. Waanu sheegay Sadiiq Warfaa waa ina riixa, waa nin caddaan. Waa ballansannahay anigii Sadiiqa wada tegayna, xaggaasaan ka soo wadaynaa, idinkuna halkan ka soo wada, siiba dumarka ha kacaan. Dad baa loo baahan yahay, lacag waa la iska heli doonaa. Anna waxaan halkan caawa ka sheegaya inaan $500 aan bixin karo maalinta hadduu yidhaahdo. Midda kale waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed ee runtii abaarta iyo burburka iyo baahida haysta aanu duceyno, because ducadooda annagana waana saameynaysaa, waa dadkeenni Soomaaliya ay nooga maqan yihiin. Midda kale, dad baa halkan ka tegey ayaguna runtii Ilaahay ha nabadgeliyeeyo, Soomaaliya ha ku nabadgeliyeeyo, laakiin anugu waxa iila qiimo badan ninkii halkan ka shaqeeyey ee locally dadkiisa u shaqeeyey inuu istaagay sida Sadiiq oo kale. Maahmaah waxaa jirta Ingiriisa oo dhahaysa "Think globally, think globally, act locally." Waxaad ka adduunyada idinka fikiraysa, laakiin hoos iyo local iyo guriga ka shaqaynaysaa. Ninkan walaalkeeya wuxuu u istaagay inuu locally magaalada Minneapolis dadkiisa Soomaaliyeed wax u qabto ee uuna wax u taro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Sadiiq ha noolaato.
Saaxiib Jibriil, aad baad u mahadsan tahay. Lacagta aad dhiibtayna waad ku mahadsan tahay, dad badan ayaad kicisay. Marka shaqayd yaa ninkaas yaa bareejeynaya ku noo dhiibaya, marka kor inaa u kacanaa rabnaa, wadaadidii aan noqon doona caawa lacagta dhiib. Way gartay. Waxaa inoo dhiman keynote speakerkeena wuu inoo fadhiyaa, ninka aan rabno inaan geyno senatorka, saaxiibkeen Sadiiq waynala fadhiyaa, isagaa inoo hadli doona wax yar kadib, u dulqaata. Iminkana waxaan rabaa inaan u yeero, haddii maaragtay aad aragtaan, runtii waxaan mahad iska leh, aan u mahadcelinayaa Safari Restaurant iyo weliba miidiyaasha ay nala joogaan, Muqdisho Times oo mar walba aad ka daawataan sawirada quruxda badan oo aad moodid inuu asagu intuu qol la galo dhaqo. Qof walbo markuu meeshuu galo wuxuu leeyahay, "Ilyas, maxaa igu samaysay? Sidaa uma ekeene." Marka Muqdisho Times runtii waa website aan u baahnayn ayuu waaye, maaragtay sawirada ugu qurux badan aan ku faani karno anuu inoo yeeraa. Ilyas, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aadna aad kasoo qayb gashay. Waxaa kaloo nala jooga Sama TV oo runtii ma aha halkaa marma wataan, labada dhinac ayay naga istaageen Sama TV, waxayna rabaan in maaragtay mar walba ay wax sameeyaan. Runtii waxaan haysanaa gabadhii ugu horreysay oo actor inoo noqoto oo haatanna naga mid ah miidiyada, Farxiyo Khaliif Showna oo mar walba aad daawataan, iyaduna way nala fadhidaa gudaha, goobjoog ayay nala tahay caawa in ayaduna maaragtay runtii media qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa Sadiiq Warfaa doorashadiisa. Annaguna haddii aan u hadlo dhanka miidiyada, waxaanu ballan qaadaynaa, ma dhahayno laakiin lacag baan dhiibi doonaa sida ninka saaxiibkii oo kale, laakiin waxaan ballan qaadi doonaa inaan meel walbo wararkiisa lagu sheegi doono haddii ay yidhaahdo. Waad ogtii mediaha waa the key of the maaragtay mindi qabsan weeye. Saciid meel walba inaan geyno, wax kasta aan soo samayn doono ayaan ku ballan qaadaynaa saaxiib. Waxaan rabaa inaan u yeero nin inoo hadli doono oo ka mid ah miidiyaha, Cabdikariim Sama TV ka socda ayaa wuxuu yidhi waxaan u hadlayaa, saaxiibna waan ahayn iyo weliba miidiyada ninkeedan ayaan hadli doonaa, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Liyo, waa ku mahadsan tahay Sadiiq. Media kood waxaa iga horreeya Sadiiq, waa saaxiibkay, waa isla wada shaqeynay in muddo ah. Waxaa la yidhi dadaalaa gaara. Sadiiq, rag meeshaa iga muuqda oo aan isla wada shaqayn jirnay, isku meel baan ka wada shaqayn jirnay. Sadiiq waxaan ku ogaa markaan boring noqdo oo u imaaday, wuxuu akhrisan jiray New York Times.
Markaasa waxaan dhahay, "Sadiiq, New York Times paperkan, newspaperka waa very expensive, waa qaali, marka see ay ku afford garaysa everyday?" Markaasuu politicalka ii sheekeeyaa. War anigu ragga kalean boring ku noqdaa, waxaan dhahay, "Maraykanka bal iiga waran." Marka xaggaasu iiga warami jiray. Ninkan waa nin soo dadaalay, nin quiet ah oo degan oo yaro socda. Marka media badanaa waxaan jecelnahay in aanu ka sheegno waxyaalaha xun. Marka dhanka kale kuma fiicnin. Waxaan jecelnahay inaan ka hadalno horumarka Sadiiq. Waxaanu taageeraynaa anagoo ah, anigu waxaan nahay Somali American Media Association producerka, directorka. Badanaa screenka ma hor imaado, laakiin waan ka dambeeyaa screenka, dadka gadaal ka soo geliyo baan ah. Marka walaalkeen Sadiiq waa in la taageeraa. Waxaan ku dadaalaynaa adduunka oo dhan inaan stream gareyno Saturdayda, insha Allah, liveka. Wixii donation iyo guryaha inaan kasoo kicin doono oo Sama TV waxay iyo My Universal oo Farxiyo Jordan ka socoto, Muqdisho Times, Muqdisho Post, dhammaan waxaan ku dadaalaynaa all Somali.com in aanu soo daan doono. Meelaha badanna dadka miidiyada badanaa waa dad dadaala, laakiin waxaa u aragtaan dad losers, laakiin waa wax loo baahan yahay saa ula socda. Marka sida Sadiiq oo kale loo baahan yahay in oo sidaas oo kale ay waa in mar walba la taageeraa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdikariim wariye waaye, wariye in kaamarada laga microphone laga daqo ma joojinaya hadale. Runtii gabagabada ayaa inagu soo dhow. Sidee dadka qaar waxay kaa codsanayaan, especially gabdhaha, wayna gaadhay caawa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad noo samaysid event oo dumar keliya. Marka eventigaasi waxaan filayaa inaan mataqaana xiriirin ka noqon doono. Soo ima ogoladin? Waa gartay. Waxaan rabaa dhanka dumarka ayaan u noqonayaa iminkana. Ila soo dhaweeya Canab Cali, ila soo dhaweeya, kadibna waxay noogu xili doonaa, waad ogtihiin. Canab, ila soo dhaweeya. Caawa kaba gacay.